Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, ayaa ku baaqay in la kala diro golaha deegaanka Somaliland kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo waraysi gaarasiinayay telefishinka Somali Cable, ayaa walaa xoogan ka muujiyay nidaameedka shaqo ee mudanayaasha golaha deegaanka ee dalka, oo uu tilmaamay in dib u dhac xoogan ku keeneen bulshada iyo guud ahaanba shacbigii soo doortay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyhi wasalam. Bahda Somali Cable iyo agaasime Faysal Fiife waa salaameynaa. Aad baad u mahadsantihiin inaad xarunta xisbiga nagu soo booqataan. Waxaynu intaas duruus ka qaadanay ama aynu kolba cashar ka qaadanaynay qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka baarlamaankeenu u shaqeeyo iyo qaabka golayaasheena deegaanku. Arrinta ugu muhiimsan ee annagu xisbi ahaan anu aada iyo aada warwar badan uga qabnay, anu aada iyo aada waxa weeye dalkan inay dib dhac badan ku yimid ay sabab u yihiin ogolayaasha deegaanka oo noqday run ahaantii kuwo wax dabraya aanu jirin. Shuruuc dalka u taallaa way jirtaa, xeerar axsaabta u asaasa way jirtaa, xeerar iyaga u yaallaa way jirtaa. Waxyaalaadkaasoo dhan waxaanu odhan karnaa waxa ay kaga gudbeen ama ay kaga tallaabsadeen kolba nidaamka xukuumiga jira ayaa qaanuunka dalkan inuu sarreeya aan raalli ka ahayn, oo ah xukuumadda kolba timaada. Waxaynu ognahay golayaasheena deegaanku in ahmiyaddii looba aasaasay ama wixii looba doortay waxaan ahayn ay ka shaqeeyaan. Golaha deegaanka ama baleediyada waxa afka carabiga lagu idhaahdo waxa weeye dowladaha hoose waxay u shaqeeyaan dadka bulshada adeegooga rasmiga ee taabanaya noloshooda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxa weeye nadaafadda, hadday tahay waxa weeye biyaha, waxyaalaadkii nolosha ijtimaacigaa taabanayoo dhan ayay golayaasha deegaanku ay u igman yihiin oo ay ka shaqeeyaan. Ayaan darase waxaa dhacday in golayaasheena deegaanadu iyo kala duwanaa ee lasoo doortay ay waxyaalaadkaasoo dhan ay wax ka qabteen aanay jirin. Waqtiyadii dhowaa waxaynu golaheena deegaanka u dambeeyey haddaynu hadda ka hadalno, waa kii xeerkii la bedelay waxa weye dadka lagu dooranayay iyo dadka soo galaya da-dooda. Waa tii xukuumaddii hore iyo axsaabta qaranku ay fursad siiyeen in dadka da-da yar leh ee aqoonta leh ee waxa weye damiirka dadnimo uu ku jiro ee damqanaya in la doorto. Ayaan dad sarreyse odayaashii golayaashii deegaanka hore ku jiray ayaaba waxa weye loo ooyey oo iyagii la tabay.
Waxaanu mar kale gudoomiye ku-xigeenka hoosta ka xariiqay xilligan qorshayaasha uga meel yaala in la saxo khaladaadkii dhanka xisbiyada ka dhacay ee ku aadan soo xulashada mudanayaasha golaha deegaanka uga tartami doona.
Annagu xisbi ahaan su-aashaadii haddaan usoo noqdo, waxaanu wadnaa in aanu wax ka bedelno kriteriyada ama habka ama ay ku imanayaan golayaasha deegaanku, xisbiga dhexdiisa ay kaga soo dhexbaxayaan, xisbiga laftiisa ay kaga mid noqonayaan, xisbiga laftiisa ay iskaga soo sharaxayaan. Waxaanu marka jecel lahay xisbiyada kalena inay ay qaataan tallaabooyinkaas oo kale, oo maxaa ka mid a in aan wax laga bedelo habkan ay u shaqeeyaan, oo ah mathalan hadda Maroodi Jeex waxa weye waa 25 xubnood golahayga deegaanku, Awdal waa 21. Marka 21kii ama 25kii ama 20kii ama 15kii waxay dhammaantood u shaqo tegayaan dowladdii hoose. Shaqo iyo waxay kala leeyihiin oo mandate ay kala leeyihiinna ma jirto. Dhammaantood waxay u shaqo tegayaan waa dowladdii hoose. Dowladdii hoosena waxa madax ka ah waa meeyarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogiyihii fulinta dowladda hoose. Waxaad mar kasta arkaysaa iyadoo lagu dhegan yahay meeyarkii oo laleeyahay waxaanu kaa keenaynaa mooshin, iyagoo markaasina aan ugu danaynaynin wixii loo doortay, wax kamuu qabanin, kuma ridayaan waxa weeye khadamaadkii iyo awoodihii iyo waxa weeyaan waxyaalaadkii loo doorto ka leexday, masaalixdooda shakhsiga ayay rabaan inay.
Waxaanu dhanka kale gudoomiye ku-xigeenku markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Boorama ee lagu soo doortay duqa cusub ee yeelan doonaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Madaxdooda isku duuban marka anagu dowladda hoose degmada Boorama iyo golaheega deegaanka inay ku dhammaystaan khilaafkoogii wada hadal, inay ku dhammaystaan meeyarkii hore inay hawshiisa ay fududeeyaan oo isagiina istiqaalo dhiibay, inay soo saaraan meeyar cusub. Waanu ku tahniyadaynaynaa marka u horeysa oo nabadgelyo ay ku dhacdo. Marka labaad waxaanu tahniyadaynaynaa inankii labaad ee la tartamay, Saleebaan, oo ahaa isaguna guddoomiye ku-xigeenkii ugu horreeyey Golayaashii deegaanka ee markan Saleebaan guddoomiyahan cusub ee shalay la doortay ku-xigeen oo ahaa, oo run ahaantii namada qiimaha badan ee gobolka iyo degmadaba ka mida, inuu tartankaa isaguna meel fiican uu soo gaadhay, laakiinse waxa weye hal cod lagaga guuleystay. Waxaanu isaga guddoomiyaha cusub Saleebaan aanu ku boorinaynaa inuu golihiisa mideeyo, inuu wixii dhexdooda dhammaystiro, inuu waxa weeye wixii cabasho ana dhammaystiro. Guddoomiye ku-xigeenkii hore oo shalayna musharax ahaa, meeyarka magaalada Boorame Maxamed Dheeraystana, khayr baanu u rajeyneynaa. Waxaanu u rajeyneynaa run ahaantii inuu sabro isaguna. Marka waxaanu leenahay hambalyo halkaasi, iyadana xisbi ahaan waanu boorinaynaa. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay golayaasha deegaanka waqti yar baa u hadhay aan iyaga mashquul laga dhigin, aanaan laakiinse mashquul lagu noqdo sidii dalkan doorasho uga dhici lahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.